Waxaan soo gaadhnay 10kii dambe ee bisha Ramadaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh oo ku ammaanan inuu ina soo gaadhsiiyey nabad iyo caafimaad iyo khayraad badan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inugu soo gaadhsiiyey. Allahaasi tabaaraka wa tacaala waa mahadsan yahay. Isagaan weydiisanaynaa inuu bisha inoo dhammaystiro oo khayr iyo wanaag Ilaahay noogu dhammaystiro, ina waafajiyo.
Waa fursad Ilaahay uuna siiye subxaanahu wa tacaala oo ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno. Saddex arrimood ayaa muhiima inaynu ku dadaalno: waa Qur'aan iyo qiyaam iyo siyaam. Waynu wadnay horeba, waynu wadnay, laakiin waa xoojinaynaa.
Haddaba hadyigii Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisu muxuu ahaa? Muxuu ahaa hadyiga Nebigu inuu ku dadaalo calayhi salaatu wasalaam, kusaliya Nebiga, inuu ku dadaalo daacada iyo Ilaahay u dhowaanshiyihiisa, si aanu ugu dadaalin habeenada kale sanadkao dhan. Yacni tobankani way uga calaamadsanaayeen marka la eego sanadka kale, sanadka oo dhan intiisa kale.
Bukhaariyo Muslim baa iyaguna Caaisha waxay ka soo wariyeen, radia Allahu tacaala canha, inay tidhi: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam ida dakhala alcashru alawaakhir min Ramadaan shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. 10ka habeenee ugu dambeeya Ramadaan markay soo galaan ee bilowdaan, nebigu sala allahu caleyh wasalam shadda mi'zarah, guntiga ayuu giijisan jiray. Waxay culimmadu ku fasireen in loola jeedo inuu nebigu sala allahu alay wasalam cibaadada allehu habeenadaasi uu ku dadaali jiray. Markaa nebigu sala allahu alay wasalam wuu dadaali jiray. Isla markaasi waxay Caasha tiri: wa axyaa leyla, habeenkiisana wuu noolayn jiray. Muxuu habeenka ku noolayn jiray? Bildikri waadducaa'i waasalaati wa gayriha min anwaaci alcibaadaat.
Riwaayada kale saxiixaynka ku timid min xadiidi Caaisha waxay leedahay umu lmu'miniin Caaisha radia allahu tacaala canhuma, 10ka bisha Ramadaan u dambaysa markay soo galaan, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu samayn jiray saddex arrimood. Hal xadiid bay ku keentay: shadda mi'zarah, guntiguu adkaysan jiray, wa axyaa leyla, habeenkiisana waa noolayn jiray, wa ayqada ahlahu, ehelkiisiiyo xaasaskiisana waa kicin jiray.
In ehelka la baraarujiyo oo cibaadadaa loo toosiyo, siduu rasuulku samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Isaguna guntigu adkaysanaya, ehelkana waa toosinaya si ay khayrka ula wadaagaan. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha.
Caaisha waxay leedahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam 10kan habeen hadday u soo galaan guntiguu dhiisha iskaga dhigi jiray, halkay Soomaalidu tidhaahdo guntiguu adkaysan jiray, habeenkiisana wuu noolayn jiray, reerkiisana wuu toosin jiray bay Caaisha leedahay. Wuxuu ahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 10kaa habeenee ugu dambeeya bisha Ramadaan mid dadaala si aan u dadaalin sanadka intiisa kale oo dhan. Idan 10kan habeen wuxuu qofka muslimkii u baahan yahay awood wuxuu leeyahay oo dhan iyo raganimo iyo tamar iyo xoogba inaad isugu geyso 10kaa habeen cibaadadooda.
Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi 10kan dambe wuxuu bixin jiray dadaal uusan bixinin wakhtiyada kale. Wuxuu u dadaali jiray si uusan u dadaalin bisha inteeda kale. Dadaal siyaada ah oo labanlaaban oo aad u kororsan ayuu nebigu la imaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sababtu waxa weeye, 10kan dambe waxaa la dhihi karaa waa bisha lafdhabarteedii wey, dhuuxii waay, meeshii ugu muhiimsanayd bisha way. Waxaa ku jira habeenkii Leylatulqadriga ahayd, sida nebigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaad ka raadisaan, buu yidhi, 10ka dambe ee bisha.
Haddana habeenada tirada isdheer.
Wuxuu uhi rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam: bishani waa tan idiin timi, wa fiihi laylatun khayrun min alfi shahr. Bishan waxaa ka mida oo ku jirta habeen 1000 bilood ka khayr badan. Camalka la sameeya camal 1000 bilood la sameeya uu ka khayr badan yahay. Man xurimahaa faqad xurima alkhayru kullu, walaa yuxramu khayruhaa ilaa maxruum. Rawaahu Ibnu Maaja biisnaadin Xasan. Wuxuuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: qofka habeenkaa khayrkiisa ka qadaa dhab ahaan waa mid qaday oo khasaaray. Habeenkaana khayrkiisa waxaa ka qada oo qura qof xumaantiisu Ilaahay ay ka fogaysay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay uu ka haystay tawfiiqdii iyo waafajintii, hanuunintii iyo toosintii. Walaa yuxramu khayruhaa ilaa maxruum. Kuma ayaa ku faraxsan, yaa cibaad Allah, oo raalli ku ah inuu ka mid noqdo kuwa uu inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay yihiin kuwa maxruumiin oo khayr oo dhan ka qaday, oo habeenkaa bishaa ku jira qiimaha badan khayrkeedii ka qaday?
Caaisha radia allahu canha waxay ku tiri rasuulka sala allahu alay wasalam: yaa rasuula Allah, haddii Ilaahay habeenka leylatulqadriga ila kulmiyo maxaan idhaahdaa? Su'aal cad wey. Wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayh waali wasalam: Caaisha, waxaad tidhaahdaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula kulmiyo, allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii dheh. Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ducada aqri. Idinkana waxaan idinka codsan qof walbow inaad dadka muslimiinta iska cafido si Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana kuu cafiyo. Ducadaasna carabkeennu ha la qabsado, habeen walbana yayna ku dhaafin inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisato si aad dardaarankii rasuulku uu siiyey qofkuu adduunka ugu jeclaa oo xaaskiisa Caaisho ahayd aan inaguna u helo. Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.